Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan magaalada Hargeysa kula yeelanayno Faadumo Siciid Ibraahim oo ah la taliyaha ee golaha guurtida ee arrimaha dibadda. Faadumo Siciid Ibraahim magaalada Hargeysa ayaanu kula kulannay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo, sidaad nooga aqbashay wakhtigaaga qaaliga inaad waraysigana siiso. Ugu horeyn, Somaliland doorashooyin baa ka dhacay la ammaanay beesha caalamka hadday noqoto guda iyo dibadba oo ku uguba waxa Afrika ka socda dabcan. Bal ugu horeyn doorashooyinka Somaliland ka dhacay adiga say kula muuqdeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta runtii de waan sheegay maalintii ka dambeysay, waanan hambaliyeeyey in Allah intii ka soo baxday. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay xilalkaa ay qaateen inuu Ilaahay u tayasiiro, insha Allah bidmillaahi kariim, magac iyo sharafna ay maxaahayd ku yeeshaan. Runtii horta waxaa aad iyo aad farxad leh in sida caalamku uu inoo arkay imaka maxaa ahayd ayaamihii ugu dambeysay oo dhan, maxaa asxaabtaydii European Parliamentka ku jiray qaar, maxaa ahayd Maraykanka, Ingiriiska, intaba maxaa ahayd qoraalo fara badan baa la soo dirayay oo maxaa ahayd da laga qoray doorashadeenna. Wallaahi wax lagu diirsado bay ahayd, wax lagu farxana aad iyo aad bay ahayd. Dhowr waxbaa aad iyo aad looga mafsuuday ee adduun weynadii oo dhan uga mafsuuday. Number one waxa weeyaan sida nabadgeliyada ah ee ay maxaahayd ku dhacday, ee isqabsi lahayn, ee waxba lahayn, laakiin si qurux badan. Ammaantaana runtii waxa le ugu horeynta Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadkana dadweynaheenna oo cadceedaas iyo u joogay, u samray, safafka si qurux badan u galay. Goobjoobayaashii caalamka marka ay yimaadeen waxay yidhaaheen qof isriixaya maanu arag, qof maxaa ahayd qaylinaya maanu arkin, dad isdilaya oo maxaa ahayd dee isjiijiidanaya maanu arkin. Waxa aada mudan inaa la sheego waxa weeyaan taswiiro fara badan oo soo baxay oo ah maxaa ahayd askarteennii oo daadahaynaya islaamihii iyo odayaashii oo safafkii maxaa ahayd u kaxaynaya. Qaar maxaa ahayd cadceeddii markay ku kululaatay karaatoon usoo googooyey waayeelkii oo maxaa ahayd ku hadhaynayay. Waxa weeyaan waxay bixisay muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka taa horta ammaanteedii baynu leenahay oo aad ba looga qushuucay. Ta labaadee maxaa ahayd caalamku aad uga mafsuuday waxa weeyaan in sida ay xisbiyadu, saddexda xisbi qaran iyo commissionkuba, ay wada shaqeeyeen si wanaagsan bay u soo tabinayeen maxaa ahayd halkay arrintu marayso. Maxaa ahayd wax xumaani may jirin, wax xanafle may jirin, hadallo xunxuni may jirin, si qurux badan oo asluub leh oo wanaag leh oo walaaltinimo leh oo dadnimo leh oo maxaa muwaadinimo ku dheehan bay maxaa ahayd ay u wada shaqaynayeen. Marka taa waxay yidhaaheen waa exceptional. Ta saddexaad ee aada loo ammaanay waxaa ahayd madaxweynaha oo maxaa ahayd madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi oo aada looga mafsuuday sida aanu u faragelin doorashadii oo uu dee maxaa ahayd iskaga taagay, uu qof waliba maxaa ahayd wixii uu dee isagu shaqaystay uun la soo baxay, iyo lacagtii lagu bixiyey ugu faraha badnayd inay Somaliland ay la baxday, ay gudaheeda la baxday oo cashuurihii laga qaadaya dadka aanu maxaa ahayd lagu bixiyey. Marka astaamahaas oo dhammi waxay noqotay astaamo caalamku uu soo ishoodii soo jiitay, maqalkoodii soo jiitay, xuskoodii soo jiitay, oo maxaa ahayd aad arkaysid ilaa Maraykanka congressmankii joogay, maxaa ahayd ninka la yidhaaho Chris Smith oo kale, wuxuu naga qoray hadda maqaal aad iyo aad u qurux badan, statement wanaagsan buu ka bixiyey. Ingiriiskii kadaalig. Waxaan ku yidhi meel alla meel aana caalamka Somaliland aana laga hadalhayn iyo sida quruxda badan ee laba doorasho oo isku sidkan oo laga baqanayay awadeeda iyo xooggeeda inaynu qaban kari weyno, sida haddana uu Ilaahay basiid inooga dhigay ee aynu maanta maxaahayd aynu guusha ka taagannahay. Xabadda kale ee dadka indhahooda aada u soo jiitayna de wuxuu ahaa Barkhad. Ha, doorashadii Barkhad waxay noqotay astaan Ugu quruxda badan ee Somaliland muujinaysay ina qabiilkii laga tegey oo xisbi loo eegin oo waxba loo eegin, oo maanta ay qof waliba ay yidhaaheen wuu u qalmaa, maxaa ahayd, Barkhad inuu soo baxo. Marka waxa weeyaan runtii wax lagu faano, wax maxaa ahayd qalbiga ruuxa buu runtii ahaa doorashaduna.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo Siciid. Waxa kaloo Barkhad baad xustay oo dabcan cod badan ku soo baxay. Isaguna waxaa barbar socday isagoo Cabdikariin Axmed Moogo, isaguna cod 26,000 ah isaguna ku soo baxay, oo dabcan doorashooyinkii Somaliland intii ka dhacaysay aanu jirin murashax cod intaa leeg ku soo baxay. Waxaa imaka xoog loogu loolamaya ciddii maayirka Hargeysa hanan lahayd. Bulshadu waxay aad u hadal hayaan Cabdikariin oo kale ayaa xoog loo hadal hayaa. Yaa mudan baynu odhan karnaa in maayirka caasimadda Hargeysa oo kale, ama adigoo eegaya baahiyaha jira, yaa mudan baa la odhan karaa?
Horta problemkayna haysataa waxa weeyaan waxaanaynu gaadhin weli heerkii meeyarka keligii la dooran lahaa. Waayo maxaa ahayd, muran markaa ma jiraayo. Laakiin marka la yidhi maxaa ahayd xildhibaanada soo baxaba meeyarkii dooranaya, loolan buu gelaya. Marka that means qofkii numberkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa helay ba haddana loolan la gelaya qof maxaa ahayd helay maxaa ahayd number yar. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaa dub loo eego sida meeyarka loo doorto. Doorashada meeyarka waa inay maxaa ahayd iyo doorashada muxuu ahaa baarlamaanka waa inaynu eegno sida kale ee aynu dooran karayno. Laba siyaabadoodba waa la samayn karayaa. Mid waxaa laga dhigi karayaa qofka codka ugu sarreeya kusoo baxa, ama waxaa laga dhigi karayaa qofka maxaa ahayd in ay dadku doortaan oo dabeetna waxa weeye isaga gooni ahaan markaa golaha wakiilada lasoo doorto baa dabeetna dadweynuhu u maxaa ahayd u footeynayaan inay doortaan meeyarka markaa maxaa ahayd deegaankooda ama gobolkooda noqonaya. Marka maxaa ahayd weli waxa inaga maxaa ahayd aynu curdan weli ka nahay waxaya fara badan, laakiin waxaan u malaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim dee doorashadayna quruxdaa leh inaanaynu iska wiiqino, sida ugu quruxda badan inaynu maxaa ahayd ay siyaasiyiinteennu ay maxaa ahayd ay ku heshiiyaan oy dabeetana sidii xaqa lahaa maxaa ahayd ay u dhacdo insha Allah.
Dabcan doorashooyin bay Somaliland wakhtigan aan imanka joogno ka soo baxday. Doorashooyinkani muddo badan oo dhowr iyo toban sana ah may qabsoomin. Maadaama sawirka noocaas ay gudbiyeen, maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo madaxda kale dalka si hore loogu sii socdo?
Horta runtii maxaa ahayd in imika horta meel wanaagsan baynu maraynaa. 30 sannadood baa maxaa ahayd ka soo wareegay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay calankeedii. Intaana marka la eego maalinba marxalad baynu soo maraynay, maalinba marxalad baynu taagnay. Maanta waxaynu taagannahay runtii marxaladihii ugu quruxda badnayd, meesha ugu wanaagsan baynu taagannahay. Maanta waxaynu taagannahay meel ay indhihii caalamku ina soo eegayaan. Waxaynu taagannahay oo aynu haysanaa wax aynu iibin karno. Waxaynu iibin karno haddaba maxay tahay? Waxa weeyaan dimuqraadiyadan aynu qaadanay waa unique, maaha mid maxaa ahayd in Maraykan ka joogta ama mid maxaa ahayd Ingiriiska ka joogta. Waa mid aynu inaku samaysanay oo aynu ka soo qaadnay halkii ugu hooseysay oo odayaasheennu ay inoo bilaabeen. SNM-tu ha keento iyadu guusha, laakiin haddana dushii waxaa fadhiyey maxay ahayd odayaasheenii. Waa tii labadii shir aynu qabanay, kii Burco, kii Boorame, wayna kii maxaa ahayd hubka dhigii samaynay, wayna kii dabeetana dowladnimada samaynay, constitutionkeenii samaynay. Marka waxaasoo dhanna wuxuu ahaa is-afgarad, maxaa ismaqal iyo diinteeni iyo dhaqankeenii oo aynu maxaa ahayd aynu isku barbar wadnay. Marka waxa weeyaan maanta meel wanaagsan baynu joognaa runtii markaa loo eego. Haddaba waxay u baahan tahay waxa weeyaan inaynu intaynu maskaxida oo dhan la iskugu wada daro, aynu fadhiisano, nidhaahno 10-ka sannadood ee soo socda maxaynu doonaynaa inaynu qabanno, halkeyn doonaynaa inaynu gaadhno, maxaa ahayd sidee ama strategic plankeenu sida geedi socodkeena 10-ka sannadood soo socda sidee buu u ekaan karnaa. Marka waxa weeyaan runtii imika oo kale Waxa ay maanta doorashadu muujisay inaynu markaynu gacmaha is haysanno, xisbiyada, guurti, muxuu ahaa, xukuumi, waxgarad, dadweyne, intuba marka aynu gacmaha is haysanno, waxaynu muujinay inaynu dhalin karayno guulaha ugu waaweyn. Maanta waxaynu u baahannahay inakoo sidii isku wadana inaynu haddaba fadhiisanoo nidhaahno 10-ka sannadood ee soo soca maxay noo dana? Yaa inoo dana maaha, yaa inoo dana maaha oo shaqsi ma doonayno. Waxa maxaa inoo dana waxa weeyaan inaynu ogaano madaxweynayaashu way isbedelayaan, maalinba qof baa maxaa ahayd kursiga ku fadhiisanaya. Taa maaha ta aynu maanta aynu u baahannahay. Taynu u baahannahay waxa weeyaan mustaqbalka caruurteenna iyo caruurteenna caruurtooda maxaynu u dhigaynaa? Maanta Muusa ku fadhiya, berito mid kalaa ku fadhiisan doona, saa dambe mid kalaa kusii fadhiisan doona. Marka yaanaynu maskaxdeennii gelininuun hebel baa meeshii ku fadhiya, aynu taa aynu ka barmuusno. Imanka aynu eegno, war 10-ka sannadood ee soo socda, 20-ka sannadood ee soo socdo, heerka aynu doonayna inaynu gaadhnaa waa maxay? Isku filnaasho caynkeeya baynu u baahannahay? Asxaab sideey ah baynu u baahannahay inaynu soo jiidno? Caalamka yaynu u baahannahay inaynu maxahayd eegno, nidhaahno waddankaa iyo waddankaa iyo waddankaasaa maanta aynu u baahanahay oo ina kobciya? Marka waxa weeyaan anugu waxaan isleeyahay maanta inta aynu waxa kale oo dhan iska wada dayno, aynu u fadhiisanno, aynu maskaxdeena usoo dejinno. Waxa weeyaan guulahaasaynu soo gaadhnay, Alla mahadiis. Imaka laakiin sidee baynu usii socon karaynaa? Geedi socodkeennu waa geedi socod caynkeey ah. Marka runtii de maxay ahayd guusheenna yaanaynu iska wiiqin, laakiin aynu maxaa ahayd inagoo gacmaha weli sidaa isku haysana aynu eegno haddaba meesha kale aynu mari karayno.
Waayahay, doorashadan Somaliland haween badan baa sharaxay, dabcan soomay bixin. Maxaa caqabada ee haweenka hortaagan ayaynu odhan karnaa?
Horta runtii dee haweenka caqabado fara badan oonaynu imaka dee aanaynu geli karayn baa maxaa ahayd hortaagan, laakiin mid baynu mar kastaba aynu ilownaa. Waxa wax waliba horta qadarka Alla buu ku yimaadaa. Qofna isagu de kartidiisii wuu muujinayaa, laakiin haddaanu Ilaahay u qorin de maxaa ahayd ma hagaagayso. Marka anigu waxaan taaganahay un waxa weeyaan qadar Allah unbaa meesha ka soconayay oo ka dhacay. Insha Allah bidmillaahi kariimna qofkii uu Ilaahay ugu talagalay ama gabadhii uu Ilaahay ugu talagalay way soo bixi doontaa doorashooyinka dambe, insha Allah bidmillaahi kariim. Hablaheennii maanta is-sharaxayna waxaan leeyahay hambalyo geesinimada aad isku sharaxdeen, hambalyo sida quruxda badan ee aad u qaadateen natiijadiinnii. Raggu waaba isyara qaqabsadaane, dumarku mid waliba markiiba way soo fadhiisatay oo way hambalyeysay oo waxay tidhi sida anugu kuma hadhayo, laakiin waan sii wadayaa. Markaa runtii waxa weeyaan waxay muujisay bisayl fara badan oo xagga haweenka ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim inuu Ilaahay subxaana watacaala marka dambe haddii aynu maxaa ahayd dee aynu ku leenahay oo Ilaahay dee inoo garto inay soo bixi doonaan.
Waa hagaag, waraysiga gaarka ahaa ee aanu Faadumo Siciid Ibraahim kula yeelanay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku eg. Aniga oo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay iyo kamaradii Sayid.